Waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Qodobadanu soo qaadan doona kheyrta nagu qaliga waxaa ka mid noqonaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo derbiya madaxa ku garaacaysa shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday Muqdisho oo malaysku mari la'yahay, iyada oo shirkaasi qodobo waaweyn miisku ay saaran yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalka oo ay haysato laba dan mid qaada ayaanu eegi doonaa, iyo maamul goboleedyada shirka ka qayb galay oo wejigii laga filayey mid ka duwan shirka la tagay, taasi oo Villa Soomaaliya dhabarjab ay ku noqotay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo iminka dareemaya in maamuladii ay gacantiisa ka baxeen. Madhaba in mucaaradka ay awood weyn ku dhex yeesheen xilligan shirka socda iyo guud ahaan siyaasadda dalka? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Haddii aad ogeed in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay keliya ishayeen Imaaraadka Carabta, dowlado kale oo Khaliijka iyo kuwo kale ayaa ku soo biiray oo markii hore xiriir wanaagsan iyo wada shaqeynba kala dhexaysa dowladda federaalka. Arrinkana xog ku saabsan ayaanu idinka sii doonaa. Qodobadaasi ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhowaada daawadayaal ee muuqaalka legareya, iyada oo wixii fikir ama aragti aad qabtaan ee ku salaysan qodobada warkeenna iyo xaaladda waddankana inoogu soo gudbi kartaan qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno warkeenna. Iyada oo magaalada Muqdisho weli uu ka soconayo shirka golaha wadatashiga qaran, ayaa isa soo tarayaan macluumaadyo xiise leh oo ku saabsan hanaanka shirkaasi uu u socdo iyo ismarwaa xooggan oo ka taagan shirka, xilli danaha Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka hor yimaadeen xubnaha shirkaasi fadhiya misna ka soo qayb galay. Haddaba wararkan uu helayna ee ku saabsan fadhiga labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socda magaalada Muqdisho ayaa warbixin loogaga dhageystay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo State, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Fardhiye, oo safar shaqo ku soo gaaray caasimadda Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay xaaladda amni iyo tan bulsho ee deegaanada SSC, ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh sidii uu markii hore aqoonsiga ugu taageeray maamulka Khaatumo State, iyada oo uu dhinaca kale uu Fardhiye goobta ka sheegay sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, oo uu sheegay Soomaaliya oo kala qaybsanta inay keeni doonto burbur iyo sidoo kale cadowga dibadda inuu waddanka ka faa'iideysto. Waxa uuna dalbaday wax waliba oo ku saabsan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed in laga fogaado. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, koonfurta dalka, waa madaxda koonfurta dalka iyo dowladda Soomaaliya ayaa yeeshay wadahadallo xasaasi ah oo ku wajahan galka doorashooyinka, waana qodobka ugu weyn ee la eegayo go'aanka laysku raaci doono. Shirka ayaa galay maalintiisii saddexaad, waana maalin dheeraad ah oo aanu qorshihii markii hore ku jirin. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey ama ku adkeysanaya doorasho lagu qabto xilligeeda oo ku dhacda qof iyo cod, muddo kororsi la'aan, ugu dambeynna Maaj 2025 qabsoomi karta. Waa sida uu hadalka u dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan uma cuntamayso madaxda maamulada, waxaana ay doonayaan doorasho ay maamulkeeda leeyihiin dadbanna oo Nofembar ama ka hor ay geli karaan, waa sanadka aan ku guda jirna ee 2024, ama beddelkeed ay helaan muddo kororsiimo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa Nofembar sanadkan, taasi oo macnaheedu yahay doorasho siman ha la wada aado ama ha la qabto. Dood kale oo madasha taalla waa in hal xisbi ay wada galaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si uu u soo baxo awood iskaashi, sidaasna ay ku galaan doorasho hal xisbi ah oo ay ku yihiin oo ka qabsoonta koonfurta dalka hal mar oo qura. Tan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh, xog aanu helnay waxay tilmaamaysaa inuu madaxa ka ruxday, taasi oo ka dhigan inuusan ku kalsooneen ama uusan heshiis nooca geli karin. Laba daran mid dooro Ayuu dhexda ka taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli qaar ka mid ah madaxda maamuladu sheegayaan in shirku fashilmi karo xilli kasta haddii aan tooda loo raacin, misna aan waxa ay jecel yihiin markaasi loo sameynin oo aanan loo fududeynin. Waayahay, weli waxaad la socotaan wararka shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Kheyrta nagu qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan, wanaagsan oo wacan ayaanu idin leenahay. Shirkan ka socda Muqdisho, muwaadin, ma kula muuqdaa inuu isku bedeli karo shimbaryow haysa ama uu kusoo idlaan karo shir markaasi guul dareysta oo aanu waxa natiijaha ka soo bixin, xilli la ogyahay inay Puntlandba ka maqan tahay shirkan? Dhinaca kalena, Garowe weli waxaa ka soconaya qabanqaabada shir ay isugu imaan doonaan madaxdii hore ee wadanka, siyaasiyiin qeybo kala gedisan leh Puntland iyo dhinacyo kale oo hogaanada ururada bulshada rayidka ay ku jiraan. Shirkaasi waxa uu dhowrayaa marka uu soo gabagaboobo kan ka socda Muqdisho ayaa filashadu tahay in madaxdii hore oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin miisaan culus ay isugu tagaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaasi oo go'aano masiiri ah loogaga dhawaaqi doono. Indhaha ayaana lagu hayaa Garowe iyo waxaa kasoo bixi doona, iyadoona shirkan iskudabaridkiisa Saciid Deni uu qaatay. Gogashan waxaa la rabay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isku arkaan, oo Puntland ayaa horey u dhigtay, laakiin waa ay shaqayn kari weyday oo Puntland iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh meel fog ayay kala tageen. Waxa ayna u muuqataa kuwo aanan wax wada shaqeyn ah beri iyo beri dambe isugu imaan doonin sida xaalku u yahay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Qiima TV. Balgeesta kale, waxa aynu isdul taagaynaa iyada oo kaliya la ogaa in Imaaraadka Carabta ay ismacsalaameeyeen misna ay kala tageen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warbixin kale oo iminka la helay waxay xaqiijinaysaa in dowlado kale sidaasise la mid ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacan bidix ay isku salaameen. Qaar ka mid ah dowladaha Yurub oo laga xusi karo Britain ayaa hoos u dhigay wada shaqayntii kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taageeradii ay siinayeen hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Arrimuhu waxay sidoo kale ku soo aadayaan xilli sanadkan 2024 ee aynu ku guda jirno dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi lugaha la sii galayso dhiiqo fara badan, isla markaana dowladda federaalka la kulmaysay fashil xooggan iyo musuq maasuq xooggan oo hay-adaha dowladda hareeyey, kaasi oo keenay in dowladda federaalka caalamka lagu fadeexeeyo misna lagu ceebeeyo, iyada oo lasoo bandhigay qaladaadka baasan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay markaasi dhexda ka taagan tahay. Dowladaha qaar ee Yurub oo Britain ugu horeeya ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay iminka ku haystaan musuq maasuq baahsan oo dhaqaalo ay ugu deeqeen dowladda federaalka, lana rabay si siman in loo gaarsiiyo gobolada dalka Soomaaliya, ay dhinacyadu ogaadeen in dhaqaalahaasi uu ku baxay meel aanan mudnayn, oo ah tusaale in la xaday iyo in sidoo kale boob lagu sameeyey iyo sidoo kale in qaab in adeernimo iyo hab musuq maasuq ah oo nintooxsi ah lagu meelmariyey mashaariicyadaasi. Waxaana tani ay keentay in la joojiyo badi taageeradii dhinaca dhaqaalaha iyo midda kale ee farsame ee dowladaha qaar ee Yurub ay sii jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan waxay ka cabanaysaa dhaqaalo fara badan in ay markaasi dhaqaale la-aan ay hayso, dhaqaalo fara badan u baahan tahay, laakiinse dhinacyadii ay codsiyada u dirsatay ayaanan uga soo jawaabin. Kol hore Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa xatooye musuq maasuq toos ah oo saadkii ciidamada ku eedeeyey nidaamka haatan dalka ka jira. Guud ahaan qaybtan intaas ayay kulan tahay muuqaalka inoo legaray, saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.